Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii QuickBook Enterprise oo ah program lagu xisaabiyo ganacsiyada. Xiisadeena waxaan baran doonaa creating a vendors, inaan abuurno vendorska waxyaabaha loo yaqaano. Vendors waa maxay? Horta waa erey terminology oo u gaar ah accountingka ama xisaabaadka. Hore baan usoo qaadanay. Vendorska waxaa loo yaqaanaa maadaamuu kambanigiinu badeecad iibinayo ama alaab uu ka ganacsanayo, intuu soo iibsado sii iibinayo. Waxaa loo yaqaanaa kambaniyada alaabta aynu ka ganacsanayno kasoo iibinayno ayaa loo yaqaanaa vendors, ama magac kale loo yaqaanaa waxaa la dhahaa suppliers. Waa kambaniyada alaabta aynu kasoo iibsanayno, alaabtan inagu iibinayno, baasto ha ahaato, bariis ha ahaato, ha ahaato alaab guri sida sariirihii, furniturekii, ha ahaato alaab xafiis, ha ahaato alaab electronics, ha ahaato mobilo, ha ahaato weel, dhammaan alaabtan badeecadan iibinayno kambaniyadan kasoo qaadanayno ayaa loo yaqaanaa vendors. Ereygaa waan isla fahnaa filaya, horena waana soo qaadanay xiisadaheenii hore. Ereyada muhiimka u ah lala doonayo inuu fahmo ninka xisaabiya ah. Marka maxaynu u diiwaan gashanaynaa? Waxaan u diiwaan gashanaynaa kambaniyada alaabta aynu kasoo qaadanayno. Mararka qaar kambanigaas lacagta sii mayno oo deyn baan kaga soo qaadanayna. Markaa deyntiisaan ula soconno intay nagu marayso, intuu kambaniyadaas lacag ay nagu leeyihiin saan ula soconno, waa inay noo diiwaan gashan yihiin kambaniyadu, mid kastaaba xisaabta ay nagu leeyahay. Halkanaan si fudud uga xisaabin karno, systemkan aan ku xisaabin karno insha Allah. Marka aanu tagno, let waxaa la qaadi doonaa tallaabooyinkan. Waxaan ku dhufanaynaa meeshii la dhihi jiray menu barka ayaan vendors ku taallo ayaan ku dhufanaynaa. Waxaana kasii dooranaa vendor center. Waxaan kaloo kasii doorananaa new vendor ku taalo. Kadib waxaan gelinaynaa macluumaadka ama warbixinta looga baahan yahay vendorska in laga buxbuxiyo. Marka aynu tagno practicalka ayaa wax badan lagu fahmaa. Let's go to the practical to understand more deeply. Waxaan ku dhufanaynaa halkay ku taalo menu barka vendors, kadibna waxaan ku dhufanaynaa vendor center, kadibna waxaan kusii dhufanaynaa new vendor, kadibna waxaan ku dhufanaynaa new vendor kusii taalo. Waaye waxay noo soo baxaysa daaqadan. Daaqadan waa tii inoo soo bixi jirtay markii aan customerska abuuri jirno kale. Halkan waxaan ku qorinaa magaca kambaniga. Kasoo qaad Royal Foam Factory, waa kambaniga koowaad aan alaabaha kasoo iibsano ayaa loo yaqaanaa. Aan kasoo socono. Wax lacag ay nagu mala imika waa sii diiwaan gashana, hadhow aan arkaynaa lacagta sida nugu yeelanayo. Halkaasna waa company namekii aan ku qori karaa. Waan soo koobiyeen, Control plus Z loo fahmaysaa si loo soo koobinay, Control plus V ama control inta saas u highlight garsaa, right click, copy, haddana halkan right click, paste. Waa sidaas copy. Kadibna waxaan gelinaynaa phoneka, nambarka companygaas, nambarada lagala soo xidhi karo, email hadduu leeyahay ma website, waxaas muhiim maaha. Waxaa kaloo aan gelinaynaa halkan wax intaasaa inooga muhiima, magaca iyo nambarka. Payment cityguna waxaa weeye, taasaa ka muhiimsan credit limitka. Kambanigan intaan deyn kasoo qaadan karnaa, marka matalan 1000 ama 2000 deyntiisu inagu marayso, hayna xasuusiyo 2000. 2000 haddii deyntiisu inagu gaadho, waa inuuna xasuusiyo systemku oo dhahdo deyntii deyn culus baa lagu leeyahay, ka joog. Waxyaabo ku fiican yahay systemkan QuickBook. Payment city kaa tagas baa lama iska dhaafayna, kaasina muhiim inooma ah. Kaa kale waa additional information. Waxaan taabanaynaa nooca kambaniga alaab ku iibsanaya noociisa. Ma kambani tala ina siinayaba, ma kambani adeeg ina siinayaba, mise waa kambani aan kasoo iibsanayno badeecad? Waa kaas suppliers, waad ka dooran kartaa suppliers. Waa lahaa vendorska wax loo yaqaana suppliers, waa kambaniyadan alaabaha kasoo iibsanayno. Intaa haddaan buuxino, intaasaa inagu filan. Okay baan dhahaynaa. Wakaa inoo diiwaan gashnay kambanigii koowaad, magacii kambaniga, nooca kambaniga oo suppliers, nambaradiisii waa kuwaas. Waxa lacag ay nagu mala waa zero balance weeye, waayo hadhow baan ogaan doonaa lacagta. Haddana waxaan ku dhufanaa sa mid kaloo abuurno, ishaar baan soo furaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaynaa new vendor. Magacii kambaniga labaad baan qoranaya. Kambaniga labaad waxaan dhahayaa matala kasoo qaad waxaan dhahayaa Alnuur General Trading Company. Waan koobisanaya, waxaan la garanayaa. Kadibna right click, copy, halkan kusoo dhufo, right click, paste. Nambaradiisaan gelin halkan, halkan nambarkiisaan gelin. Waa ka socon. Halkana lacagta intuu nuga lahaan karaya, waxaan dhahaynaa 4000 bay nagu lahaan karaa kambanigaas Alnuur la yidhaahdo. Halkan kale noociisa isna waa supplier. Saddexdaa meelood baa ugu muhiimsan, inta kale waa iskaga tegi karaa. Marka kambanigii labaad baan abuurnay. Kambani saddexaad soon abuurno, ishaa ku dhufo, new vendor. Kambaniga saddexaad baan abuurno, Saciid General Trading Company. Waan soo koobiyeen, Control plus D ama Control plus V. Kadib waxaan sameynaya payment setting sidoo waa kambanigaas hadduu nagu yeesho $500 in la xasuusiyo. Additionalkiisa waa suppliers. Saddex kambani baan diiwaan gelina. Kambaniga saddexaad, kambaniga afraad matalan waxay tusayaa 100 baad samayn kartaa. Haddaan afar ama laba lagu tuso, wax ka dhigan tahay adoo 100 kambani samayn karaya. Kambaniga afraadna waxaan ka dhigan doonaa, haddii Ilaahay qadaro, Raaxo Trading Company. Intaasaa inagu filan. Inoo koobiyey, copy, right click, paste. Payment settings qaybta labaad kaale, kaas isna ku binaamaan kara. Kaa hoosaa isna muhiima, suppliersna wey. Markaasaa marka u dhamayso intaa wey gebigiisa loo diiwaan gelinaya. May culusta? May, waa fudud, waa dariiq aada fudud. Marka halkanna waad ka arkaysaa company kasta iyo magaciisa iyo nambaradiisii, mid kasta waad ku dhufanay. Waxaad kaloo kasoo arki kartaa adoon dhibinba reportka tegi. Reportkaas oo waa inoo muhiim, mar walbaan iman doonaa markastoon shaqo qabana, waayo halka xogtan aan kaga shaqaysiino halka laga soo daawanayo wey. Waxaan ka tegaynaa halka ku taalo vendors, ilaa waxaan doonayna mar walba waxaad eegaysaa waxaad doonayso. Marka hore waxaan ka baari jirnay xiisadii ka horreeyay customers, maanta waa vendors and payables. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkay ku taalo vendor phone list. Wuu inoo soo taxaya, waa kuwan soo shaashada soo ballaadhay, kuwan Alnur General Trading Company nambarkiisu waa ka, Raaxo Trading Company, Royal Farm Factory, General Saciid General Trading. Marka afartaa company baan abuurnay, hadhow in ka badan baan abuuran karnaa markaan ku shaqaynayno, laakiin hadda waa tusaale ahaan baa idiin siinaya insha Allah. Markaas waxaan filaya in xiisadii wax badan laga fahmay insha Allah. Intaas xiisadeena ku joogaysaa. Xiisadda xigta waxay ka kulmi doonaa. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan iska codsanayaa wixii ku adkaada casharada inay soo weydiisaan insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.